Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman waalaah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fitanka dhacaya Alle subxaana watacaala inuu inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dad khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, isu kaashada, Ilaahay inuu inaga dhigo dad fitanka aan faafin oo aan ka qeyb qaadanin oo sidii loo damin lahaa ka shaqeeya Allah inaga dhigo. Waxaan dardaaran u jeedinayaa dhalinyarada isticmaasho baraha lagu xidhiidho iyo bulshaweynta oo dhan. Walaalayaal, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof ka shaqeeya waxa wanaagga ah. Sida Nebigu sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay, dadku waa laba qeybood: qeyb furayaasha khayrka ah, kuwa Nebigu sal Allahu aleyh wasalam waa u duceeyey oo Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi kuwa janna u sugnaatay. Kuwana Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin furayaasha sharka inay yihiin. Kuwa Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi kuwa hoog iyo halaag iyo waadi naareed bay leeyihiin. Waxaa runtii wax laga xumaado ah, qofka muslimka markuu nool yahay iyo markuu dhintaba xaq buu leeyahay. Markuu dhinto xuquuqduu leeyahay waxaa ka mid a in la asturo. Waxaa runtii wax qalbigu uu diido oo qof muslima uu aqbali karo, walaaleel, waxaan ahayn waxaynu maanta samaynay oo caruurtii dhimatay naftoodii xaqdarada lagu laayay inaynu faafino oo baraha bulshada iyagoo waxa weeyaan cawradoodii ay muuqato, hilibkoodii uu qalan yahay, aynu baraha bulshada ku faafino. Waxaasi waa ka qeyb qaadasho fitnadii aynu ka qeyb qaadanayno, waa ka qeyb qaadasho iyo kicin aynu fitnadii kicinayno. Ilaahay aynu ka baqno, Rabbi subxaana watacaala aynu ka baqno. Qof kastooba Rabbigaa baa lagu horkeeni doonaa. Fitanta ha ka qeyb qaadan, ha yaraato ha weynaato. Sidaa daraaddeed waxaynu ku baaqaynaa cid kasta oo barteeda ku faafisay, ama Facebook ha ahaato ama baraha kale lagu xidho ha ahaate, inay ka saarto oo Ilaahay ugu dhawaato. Ilaahay ugu dhowaada oo ka saara. Rabbi subxaana watacaala ka baqa. Qofkii waxa weeyaan ka saari waaya waa habaaraynaa. Wanaagga wuxuu ku jiraa wixii wanaagga in la faafiyo, wixii xumaana waa inaan la faafin. Qof muslim ah oo xaqdarro ku dhintay oo jirhkiisii qalan yahay inaad meelaha lagu faafiyo, arrinkaasi arrin waxa weye wanaagsan maaha. Bulshadii baa laga nixinayaa, hooyooyin baa laga nixinaya, oo hooyada caawa daawataay waxa weeya runtii hurdo ladi mayso, aabbaha daawadaa hurdo ladi maayo. Waa inaynan bulshada wuxun aynan u gudbin oo fariin xun aynan gudbin, ee laakiin fariinteennu ay noqotaa fariin wax daweynaysa, fariin wax hagaajinaysa, fariin wax isu soo dhaweynaysa, laakiin fariin dadka kala dilaysa oo kala baabiinaysa waa inaynan dirin. Waxaan ku dardaarmaynaa walaalaha saxaafadda iyo wanaagga ka shaqaynayay inay wixii wanaagga faafiyaan, dhalinyaraduna wixii wanaagga ay faafiyaan. Waxaa naar baa kugu jirta, laakiin waxay naari kugu jirto bartaadan ha ku faafinin, bulshadana ha u gudbinin. Wasalaamu calaykum.